Walaalay, Ilaahay ka baqee, ma gabar saaxiibta ah oo nolosha kula qeybsatay oo walaalo camal kaa dhigatay ayaad niyadaada geli lahayd inaad dishid oo nafta dhaafisid si nin aa ku heshid, si nin aa ku heshid? Ma gabadha saaxiibta ayaa dili lahayd? Sheekadaasaa raba inaa idinka sheeke. Inaa lillahi wa inaa rajicuun. Mararka qaarkood waxyaalaha lagugu sheekeynayo, lagaaga sheekeynayo, haddaa aragtid waa calool xanuun. Gabadhan aad arkaysiin magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saamiya. Saamiya waxay la saaxiib tahay gabadhan la yidhaahda Fartuun. Fartuun iyo Saamiya waa dad saaxiib oo nolosha ka dhexeysa. Saamiya waa lasoo doonay, waa la guursaday, nin ayaa guursaday. Ninkii guursaday way isku fiicnaayeen, noloshii ay isku fahmeen, gurigay wada degeen. Ilaahay wuxuu kala siiyey wiil. Saamiya reerkeeda way dhaqanaysay, ninkeedana baari oo ahay, nolosha adduunka tan ugu wanaagsanna waa ku jireen. Saamiya ninkeeda xogo wuxuu iska ahaay nin lacag iska haysto, nin iska nooluu ahaay, nin meeshuu rabo wuxuu rabo sameynayuu ahay. Saamiya ninkeeda ayadana baariya u ahayd. Fartuun ilaa hadda lama guursanin, wax nina ma qabo. Saasay tahayna magaalada way ka tagtay, meel kale tagtay, way soo laabatay. Fartuun iyo ninka Saamiyana way is yaqaaneen beriga intaanan marki intaanan la guursan ka hor, wada sheekeysiga ee marmar raaci jireen, israaci jireen. Waxaa dhacday ninkii Fartuun ayaa wuxuu tagay magaalada ay joogtay, ninkii Saamiya ayaa wuxuu tagay magaalada ay joogtay Fartuun. Fartuun markay tagtay, Saamiya si ay dee saaxiibteedana ninkeygiia maxaafid meeshiina jooge soo dhaweey. Haya waayahay, adiga wiilkii meesha shaqa u tagay, intuu joogay Fartuun hal maalin ay wada kulmeen, ay is arkeen, ay xataa xoogahoo shay shay oo gabadhaani ay rabtay ayuu usoo dhiibtay. Ay gabadhaas maadaama saaxiibo yihiin ee usoo dhiibtay, dumaashi ahaanin usoo dhiibtay, usoo dhaweysay. Sheekadii way socotay. Ninkii Saamiya marar badan ayuu shaqo wuxuu u tagaa meesha la dhaho meeshay Fartuun joogto. Fartuunna markuu meesha shaqada ugu tago, Fartuun way soo dhaweysaa. Adiga soo dhaweyntii iyo bahashi kala afiilooyina isdaba marmare, 1 + 1 45 aa soo baxay. Xisaab baa laisku dardarsaday. Xisaabtii hal hal ku dar markay ahayd laba, meeshay soo bixi lahayd 53 soo baxa. Xisaabihii ninkaana wixiisi, adiga sheekadii waa isku dhudhufsadeen. Fartuun ninkii jeceyl u qaaday dalaq, ninkii saaxiibteed lilaahi ee jeceyl u qaaday dalaq. Ninkii markuu arkay naagtan inay kusoo dhawaanayso, oo dee markii hore laga yaabaa inay wax dhex mareen, laakiin uu og ee og tahay inuu ninkaani naag qabo, naagta uu qabana ay tahay ayada saaxiibteed lilaahi ah, uu arkay qoftaana inay soo dheereynayso, speed ay ku socoto, xawaare zaa'id ay kusoo socoto, waa joojiyey. Marka wuxuu dhahay: "Isjooji saaxiibay, isdeji, saaxiibtaabaa qabaa, reerkeyga ma raba inuu burburo, aniga adiga wixiina dhex maray raalli ka ahaw bababa." A markaasi tiri: "No, wax raalli a ahaanaya male, habeen adaa ku rabaa, maalin adaa ku rabaa." Naa walaalay, muwaalante neeg. Ninkii meel uu ka galo Fartuuntii waayay, inta ka kala abti adaa xanjadan i marsiisi ugu dhejisay, adun baa dhaqi kara. Warsee camal ninkii wareer uu wadhadhe. Walaalay, may naagtii wax allaala wuxuu sameeyo garan waay. Naagtiisana uma sheegi karo, war arrintaasaa iga dhacday ma dhihi karo. Ninkii albaab afkii iyo futadii albaab iska noqoto, wuxuu sameeyo garan waaye. Arrimihii ku caddaaday. Fartuunna inay istaagto, ninkii waxay taagan tahaba adduunka nin ba hadduu jiro waa adiga, ani adaan ku rabaa, adaan ku jeclay. Qoftii meeshaan Saamiyena waa iska daacaday, way soo wicay: "Fartuune walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Wax maa u baahanta?" Fartuunna gabar iska singalo oo bahalkeesa markaas, wax maa u baahanta waxaas. Markaasay Fartuunti maalin dambe soo wacday, waxay tiri: "Fartuun baa meesha waa ku wareere, wax ma haysto, saan waay, waxaan rabaa inaan magaalada imaado, dadaan meelaan degana ma haysto." Naa mawaalanta, ani soo walaashaa miihi? Kaale ani ila soo deg, kaale ani guriga iigu. Saamiyan gabadh naagtiiyo guriga keensatay. Ninkii markuu naagta arkay wuxuu sameeyo garan waay. Albaabkii indhihii abood madoowaada. War maxaa dhacay? Gabadhan maxay ahayd? Gabadhan dad ma haysato, waa ogtahay, Fartuun waaye, saan waaye, saaxiibtee waay, adduunka u jeclay, masaakiin waaye, daacad waaye, dhadhadhadha. Gabadhi ninkii wuxuu dhahay: "Niyo naagtan Arrimo kala imaani kara, balaaya imaani kara. Walaalay, naagtan guriga dhaafi bababadadadadinta. War adiga maxaa kaa gale? Fartuun waa taa ammaani jirtay xaaladda see walaalkeeyo ninkeygiyo bas waayahay tiri. Shaqa u raadi, shaqa markaa u raadi, shaqa sii, meelay degta markaas ayadaa raadsanaysa. Intay sheekadii saas ahayd, naagtii waxay bilowday inay ninkii daba marayas. Habeenkii markay naagta seexato ama musqusha uu soo aada ama intay soo aado ay ku haysaa inkaari kugu dhacday, dhaaf adi. Ugu dambeyntii ninkii gabadhi wuxuu ku dhahay, "Nayaa, wax makuu sheegaa? Allaha alla hadduu yahay ammaan isii, haddaa ammaan isiin weysana anaa meel iska kaa saaraya. Reerkayga ha iga burburinin, idhaaf, idaa, idaa, idaa." Ma fakaysaa saas miya ahaa? Ninkii naagtii waa balaayo tiri. Meesha intay imaata naagee war usoo sheegtay, waxay tiri, "Heblo u gaarsiiya in ninkeeda aniga balaaya naga dhexay." Naagiyaa soo koray kasoo mareen, naagta Saamiyaa loo tagay. Waxaa la, "Naagtan guriga kuu joogto ninkaagay isku afaaran yihiin." Ee ugu naagtii u sameeyay ninkii weydiisay "War naagtan?" Waxay tiri, "Dhegeys." Wuxuu dhahay ninkii runta u sheegay, wuxuu dhahay, "Dhegeys walaale, naagtan waa iska kari la'ahay, aniga ma ahan, iyadaa warkaan ka dambeysay, waxaan ka dambeysay waa iska kari la'ahay, ma rabo mar joogo gurigeena, dhaafi fiiji wax." Gabadhii waxay tiri, "Walaalay, arrintaasaa jirtee, maxaa jirta?" "Waa runtahay," tiri, "ani ninkaaga markuu xagga igu imaani jiray gurigaygu kusoo degi jiray." Naaxaas maanta naa baxay tiri, "Bax, alaabta dhaaf." Naa saas walaalay, saas ma ayawaa inta aan wax ka helhelayo oon wax ka dhamaysanayo aan kula joogayaa, magaaladeeda ku laabanaya. Afaarihiiya gashay. Marka ani haddaan idiin sheego waa yaabaysiina. Sixir ninaa loo geeyey, way qabatay, waxbaysa samaysaa la gabadhii. Waa sheekada sida liigu sheegay, Allahu aclam, ani waxba kama ogi. Gabadhii way soo qabatay, gabadhii iyo sixirta kii sixir ahaayo oo 77 sixir oo mid firurinaya, mid dabagedinaya, mid dharka ka dhigaya, mid ninka nacsiinaya, mid adduun. Gabadhii adduunkii dhanba gabadhii way baxday, dharkeeday qaadatay, baaditaam ee magaaladeeda ka degeysay, tanna gurigeeda waa ka baxday. Waali wababa ninkii la dir ifur intaqyaal babababa dhac istaagii ka dhacdaa, waa suuxdaa, intay ka baxdaa mataq baba. Gabadhiiba nolosheedii dhanba waxay noqotayba galab galab. Gabadhii Saamiye ahayd waxay ku aruursatay sariir, isbitaal, inta geey, inta geey. Markii dambe waxaa loo geeyey sheekhayaal, qur-aan saar. Qur-aan marka la saara, waana la sixir waxay arano waxaasisay yihiin, laakiin balaayay daldashay, tur tarra tarra tur. Waa lasoo qabtay qoftii, fartuuntiyaa lasoo qabtay. Ninka xoogoo reerkooda meesha waa laandheerayaalay ka yihiin. Dhab, fartuuntiyaa lasoo qabtay. Habeen baraa laqaay, sheeg ninkaa u geysay, haddii kale adi naftirkaaga waaba ku kufsanaynaa, waanu ku dilaynaa, waa ku yeelaynaa. Adi ninkii kuwa ehele ay yihiin qaarna fartuuntii soo qabatay. Fartuuntii way farda baxday, waxay tiri, ninkaas hebel hebela u tagay. Dhac, waa la baxay, fartuun kiyaa la u tagay. Dhab, waa lasoo qabtay. Waxaa la, "Gabadhan haddii aad fardaamin weysid, adiga meeshaan maba dhaqaaqayso." Mindiya caloosha laga dhuunta laga saara, halkaasaa mindi laga saara. Wallahi waa adi. Ugu dambeyntii gabadhii waa la fardaamiyey, waa qur-aankii qur-aanaa la saaray, wixii uu ninkii sheegay iyo maxaa la dhihi jiray, tin iyo cidiyo iyo
Calaa kulli xaal, sheekada aniga dumarka Soomaaliyeed hal talaan ka siinaya sheekadan haddeertaan oo welika nala wadaaga, aad buu u mahadsan yahay. Halka taloon siinaya waxay tahay, badanaa culamo xitaa waan ark la weydiinaya su-aal ku saabsan oo ah, gabar aan saaxiibo nahay oo aada iskugu dhow nahay ayaa waxaan oga sheekeeyey ninkeyga iyo aniga waxaan dhex maray sariirtii, waxyaaba noocaas oo kale ah. Fanacuudu billah, gabdho qaar waxaa jiro gabdhahooda saaxiibada yihiin oga sheekeeyaan sariirta ayada iyo ninkeeda wixii dhex maray, ninkeeda bahalkiisa, yacni ninkeeda inta daqiiqo waxaa weye sariirta waxaa weye joogtay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dhibaatadan hadda ugu weyn ee dhan oo wax keenaya wax kale maaha, waxaa weeye gabdhaheenna Soomaaliyeed waxay ka sheekeeyaan sariirtooda. Ninkaaga haddaad uga sheekaysid gabadhaa saaxiibaad tihiin sariirta waxa idin dhex maray iyo ninkaaga wixiisii haddaad uga sheekayso, hablaha Soomaaliya caqli laisku kala celiyey ee dareen la celiye ma yaqaanaane, sidaasoo kalea kugu dhacayso. Waxayna kuu sheegi doontaa nafta iyo shaydaanka waxay ku amri doonaan inaad nafta dhaafisid qofka isaga ah ee weliba marka iyada ah ee muxuu ahaay xaajigaagii ee kaala wareegay. Marka sheekada dhan waxay kusoo aruuraysaa waxay tahay gabdhaha ka waantoobaan gabar gabar kale oga sheekeynaysa ninkeeda iyadoo wax dhex maray. Gabadhu waa inay ninkeeda uu u noqdaa qaanad gooni ah inuu ugu jiraa.
Haddii xitaa ninkeeda ay kala tagaan, xitaa qudhiisa waa inuu qaanad gooniya ugu jiraa. Laakiin ninkaygaa saan eh iyo ninkayga wax ma tara iyo ninkayga waxbuu taraa saan waaye iyo bahalkiisa saas waaye iyo gabdhaha ka sheekeeyo muuqaalkan quseeya oo weliba aan leeyahay, haye yaa waylak, adinkaa istaqaaniin. Kuwo badan baa jira halkan hadda iga daawanayo oo weli waxyaaba noocaas kale ka sheekeeyaan. Marka muuqaalka intaan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay gabdheen Allah u gargaaro, hana in badan halaga digtoonaadaan arrintaa iyada. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.